Diiwaangelinta musharaxiinta u taagan aqalka sare ee gobolada waqooyi ee dalka ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gabagabeeyo, kadibna maalinta beri ah loo gudbo tababarada ergada soo dooranaysa xildhibaanada aqalka sare. Diiwaangelinta ayaa bilaabatay maalintii Khamiista ahayd, waxaana guddiga ay sheegeen inay dardar gelin doonaan hanaanka doorashada aqalka sare. Jadwalka ayaa waxaa ku qoran inay doorashada bilaaban doonto 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Talaadada ee soo socota, waxayna doorashada ku eg tahay 30-ka bisha Sebteembar ee 2021. Doorashada ayaa waxaa si wada jir ah u maamulaya guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana kor kala socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.